Functionkan ayaana la siiyey, functionkan f of x inay la mid tahay x power 4 minus 4x cubed plus 10 ayaana la siiyey. Marka waxaan leeyahay compress the graph horizontally, compress garee the graph horizontally by a factor of 2 weliba, kadibna followed by a reflection on the y axis. Marka meeshan laba shay ka rabaa. Marka koowaad waxaana ka rabaa, we have to compress graphkan. Graphkan waa inaan compress garayna horizontally, compress it horizontally by a factor of 2 marka koobaad, kadibna waa inaan sameynaa a reflection on the y axis. Marka graphkan la siiyeyna, midkan x power 4 minus 4x cubed plus 10 weeyaan midkaana la siiyey. Kadibna graphka saan ayuu u soo baxay, saas aad aragteen ayuu soo baxay. Waa graphkaas inta laga bilaabo dhankaas ilaa hoos, kadibna kor ayuu soo kacaya. Marka graphkan ayaan ka rabaa inaan ku sameyno functionkan. Marka koobaad compressing it by a factor of 2, kadibna a reflection oo on the y axis dhankana. Marka koowaad waan compress garaynayna, kadibna a reflection ayaan ku sameynaynaa. Marka sifa aan u sameyno compressingka, aan functionka u compress garayno horizontally, kadibna aan across the y axis aan u reflect garayno, waxaan sameynaynaa, waxaan raadinaynaa markii koobaad f of negative 2x. Booska f of x waxaan raadinaynaa f of negative 2x, because waxaan rabaa inaan compress garayno graphka horizontally, inaan u compress garayno ayaan rabnaa graphka. Kadibna negative-kana waxaan u gelinaynaa sifa uu across the y axis oo u reflect gareeyo graphka. Marka f of 2x keliyata waxay sameynaysaa functionkan horizontally ay u compress garaynaysaa. Haddii aan negative-ka raacinona, waxay sameynaysaa across the y axis ayay noogu reflect garaynaysaa. Marka kadib hadda wuxuu soo baxay bahalkeenu, booskii x waxaan gelinaynaa negative 2x. Marka negative 2x inta geli, kadibna raise to power 4. Meesha x waxaan gelinaynaa negative 2x minus 4 soo qaado, kadibna negative 2x inta ii geli, kadibna cube garay, kadibna plus 10 dheh dhankaas. Markaasaan idin sheegay, negativeka wuxuu sameynaya across the y axis ayuu u reflect garaynayaa. 2x kana waxaa weeyaan by a factor of 2 ayuu functionkan u compress garaynaya. Marka negative 2x power 4 waa 16x power 4. Midkanna wuxuu ku siinayaa plus 32x cubed. So maart plus 32x cubed ku siinaya, kadibna plus 10 ayaan leenahay. Marka hadda functionkeeni waxaa weeyaan compressed by a factor of 2, haddana waxaa weeyaan reflected on the y axis. Already waa reflected on the y axis, keliitas drawingkiisa besa ayaa noo dhiman.
Marka functionka graphkeena after compressing it vertically, after reflecting it on the y axis na saas ayuu soo baxay. Functionkeena hadda wuxuu jira across, reflected on the y axis weeyaan. Haddana waxa weeyaan at the same time waxa weeyaan compressed horizontally by a factor of 2. Marka waxa weeyaan waa aragteen functionkeena kan iyo functionkii markii hore naloo diray. Waxay midkan wuxuu kaga duwan yahay, midkan waa compressed by a factor of 2 horizontally. Marka sidaan ku keenayna waan idin sheegay, compressing it vertically by compressing it horizontally aan kula jeeda by a factor of 2. Keliyata twodaad gudaha gelinaysaa, kadibna functionka twodaad x ku dhufanaysaa, kadibna functionkaad gelinaysaa. Laakiin haddaad across the y axis inaad samaysid, functionka intaadan gelin negative 1 ayaad ku dhufanaysaa x-ka ama 2 x-ka, kadibna functionka ayaad gelinaysaa.
Hadda waxaana laka rabaa functionkeeni f of x is equals to x power 4 minus 4x cubed plus 10. Functionkaas ayaa waxaan ka rabaa hadda inaan compress garayno the graph vertically.
Inaan compress garayno the graph vertically by a factor of two. Marka waxaa la rabaa inaan compress garayno haddana vertically. Marka middaa waa muhiim. Kadibna waxaa lagu dhahay followed by a reflection on the x axis. Waa inaad samaysaa reflection ku samaysaa on the x axis, soomaadan garan. Marka waxaa sameynaynaa hadda sida tan. Marka functionkeena hadda wuxuu noqonaya y is equals to horta a half of f of x inta ayuu qor. Marka functionkayga waxaan ku dhufanayaa a half. Marka a half markaan ku dhufto functionkayga, waxaan sameeyey waan compress gareeyey vertically, waan compress gareeyey vertically markaan half ku dhufto. Haddana markaan negative ku dhufto, waxaan sameynayaa across the x axis ayaan ku reflect garaynaya, across the x axis ayaan ku reflect garaynaya. Marka intaasun weeyaan. U fiirso, halfku bannaan ku jiraa because waxaan sameynayaa vertically ayaan u compress garaynaya. Negativena waxaan ugu dhufanaya sifa negativekuna bannaan ku jiraa, sifa x axiskaan ugu reflect gareeyo. Marka waxaan soo qaadanaya negativekayga, negative a half f of x taydana waxaa weeyaan functionkan aad aragtiin. Functionkii aan soo qaadanaya x power 4 minus 4 x cubed plus 10. Marka midda haddii aan sii yareeyo, waxay soo baxaysaa negative a half ku dhufo. Marka waxay noqonaysaa negative a half x power 4 plus negative a half haddaan ku dhufto negative 4 x cubedna, maxay soo baxaysaa? Waxay soo baxaysaa positive 2 x cubed ay soo baxaysaa. Kadib negative a half haddaan 10 ku dhufto, maxaa soo baxaya? Waxay noqonaysaa negative half times 10 waa iska negative 5. Marka waa ka functionkeenii waan keenay. Marka functionkeena kan waxaa weeyaan markii koobaad waa compressed vertically, marka labaadna waxa weeyaan it is reflected on the x axis. Marka haddaad draw garaysid, wuxuu ku siinayaa a graph oo reflected on the x axis ah, haddana compressed vertically ah by a factor of two.